Su'aasha 27aad waxay ku saabsan tahay haddii dadkii ay soomaan 28 maalmood ayay Ramadaantii soomeen. Markay 28 maalmood soomeen ayaa laba qof oo lagu kalsoon yahay oo muslim ah oo lagu kalsoon yahay baa waxay sheegeen inay bishii arkeen. Maxaa la yeelayaa? Jawaabtu waxay tahay waa la afurayaa, waa la ciidayaa, maalintana waa la qallaynayaa. Waayo iyadoo bishii la arko aragga bishu uu sugnaaday in waxa weeye lagu sii sugnaado soon ma suuragal aha, ee waxay noqonaysaa in markaa la afuro oo la ciido ayay markaa noqonaysaa. Ciidda soonkeeduna ma bannaana. Saasoo kale wakhtigii hore ee markaa saxaabadaba inay dhacday waa la soo raraa. Waxaa laga sheegay in wakhtigii khulafaa'u raashidiinka saasoo kale ay dhacday oo bishii Ramadaan inta la arki waayey 30kii Shacbaan in la dhammaystiray. Markii 30kii Shacbaan la dhammaystiray dabadeed baa Ramadaantii la soomay. 28 maalmood markii la soomay ayaa dabeedna bishii la arkay. Waxaa khulafadii ay amreen inuu Cali bnu Abi Taalib ahaa baan filayaa. Waxay amreen in markaa waxa weeye la afuro oo la ciido, maalinta kalena la qalleeyo, sidaas yadaabay markaa amreen. Waana sida marka waxa qawaaciddu marka ay keensanaysa weeye, qawaaciddu siday keensanaysa weeye. Macnaheeduna waxay noqonaysaa maalintii markaa 30 bishu ay ahayd ee la arki waayey, maalintaasaa bishu ay bilatay bay macnuhu noqonaysa. Bisha Ramadaanna kama yaraan karto 29 maalmood, kama yaraan karto, 30na kama badan karto. Bisha qamarigii labadaa midun bay u dhacdaa, ama 29 bay noqotaa ama 30 bay noqotaa. Marka iyadana xukunkeedu saas yadaa weeye. Masaladaa markaa ku saabsan waqtigii saxaabada ay dhacdayna alimaamu Annawawi wuxuu ku sheegaa Almajmuuc Sharxulmuhadabka ayuu ku sheegaa. Wallahu aclam.